بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, guusha iyo guuldarrada labaduba waxay saameyn ku leeyihiin nafta bini aadamka ah. Waxay sababi karaan inuu qofka mustaqbalkiisa mugdi galo haddii uusan aaminsanayn oo uusan aaminin qadarta Alle subxaanahu wa tacaala. Guusha iyo guuldarradu waxay saameyn ku leeyihiin qofka, waxay saameyn ku yeelan karaan qoyska, waxay saameyn ku yeelan karaan qowmiyad, mujtamac, dowlad iyo waddan dhan oo dhisan. Haddaba guusha iyo guuldarrada dadka ay saameyso waxaa ka mid ah uguna muhiimsan ardayga, marka laga eego da'diisa oo yar iyo marka laga eego caadifadiisa oo aada u sarreyso. Haddaba walaalayaal, ardayga wuxuu uu marayaa maraaxil ama xaalado kala duwan, midba midta kale ka dambeyso ay ka adag tahay. Marxaladda koowaad waa xilliga ardayga wax uu baranayo, subax walba uu kala hayo si uu wax u soo barto. Wuxuu la tacaalayaa maalin walba inuu fahmo ama uu kasbado cilmi cusub, uu fahmo maada ku cusub. Waxaa ka dhib badan marka la soo gaaro imtixaanka oo ardayga uu galayo marxalad ka duwan marxaladii hore, oo ah marxalad aada u adag oo laga rabo dhammaan wixii uu soo maray in uu halkaasi kusoo khulaaseeyo. Waxaa kusoo kordhayo dhafar, muraajaco iyo ku celcelin badan wixii lasoo dhaafay. Inkastoo ay faa'iido u tahay, haddana ardayga waxay ku leedahay saameyn oo salbi ah ama negative ah. Haddaba walaalayaal, ardayga xaaladda labaad uu marayo marka ay tahay imtixaanka waxaa kasii dhib badan oo ka adag marka uu gaaro xaaladda natiijada imtixaanka lasoo dejiyo. Xaaladaasi oo ardayga qalbigiisa aada u shaqaynayo oo uu dareemayo walwal iyo murug, uusan garanayn wax uu soo bixi doono, ma gudbi doonaa mase waa uu dhici doonaa. Haddaba walaalayaal, xaaladahaasi uu ardayga ku sugan yahay waxa uu u baahan yahay tixgelin, daryadayn iyo in si gaar ah looga warqabo. Waxaa aada u badan markii natiijada imtixaanka lasoo dejiyo in dadku ay aad ugu farxaan, loona soo dhoweeyo, loo hambaliyeeyo, tahniyadna loo jeediyo dadkii gudbay ama ku guuleystay imtixaanka, iyadoo la halmaamayo ama la iloobayo arday badan oo qiimo badan, mujtamaca iyo bulshada qeyb weyn ka ah, laakiin aanay u suuragelin, nasiibkoodana uusan siinin inay imtixaanka gudbaan, taasoo arday badan ku abuurayso murug iyo walwal iyo walbahaar, mararka qaarna sabab u noqon karta inay ka dhacaan nolosha. Haddaba haddii 27-kii bisha March sanadkii 2019-ka arday gaaraysa ilaa iyo 29,443 arday ee u fariisteen imtixaankii fasalka dugsiga sare looga gudbayay, oo 20,000 yacni arday ka badan oo 22,499 ardayna ay gudbeen, halka 6,935 ka mid ahna ay gudbi waayeen, waxaa kusoo kordhay saaxada, hadday noqon lahayd iclaamka iyo hadday noqon lahayd baxda waxbarashada, in aada loo wareysto, laiskana wareysto ardaydii ku guuleysatay waxa ay rajaynayeen, guushooda sida ay ku gaareen, iyadoo aan la wareysanin ardaydii aan soo gudbin sababta ay usoo gudbi waayeen. Ereyadeedan waxaan rabaa inaan kula wadaago ardaydii aan loo hambalyeynin, ardaydii imtixaanka u fariistay laakiin nasiibka uusan siinin inay guuleystaan. Kelimaddan waxay ku wajahan tahay waalidiinta ardaydii caruurtooda aan imtixaanka gudbin. Waxay ku wajahan tahay bahda waxbarashada ayna u suuragelin in ardaydii ay soo saareen imtixaanka qaar ka mida aysan gudbin. Ugu dambeyn waxay fariinteedu ku wajahan tahay mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaan ku hormar ardayga imtixaanka gudbi waayey, ma dhahayo ardayga dhacay, maxaa yeelay ardaygani waa uu soo dadaalay, laakiin nasiibka wuxuu siin waayey darajadii laga rabay in uu keeno, laakiin ma uusan dhicin. Waxaan leeyahay marka koobaad waa inaad ogaataa gudbid la-aanta aad gudbi weysay imtixaanka ma aha inaad tahay qof aan aqoon lahayn, ma aha inaad tahay qof liito, ma aha in aad fashilantay, ma aha In mustaqbalkaaga uu mugdi galay. Ma aha in uu caalamkii halkaasi uu ku dhammaaday oo halkaasi aad ku fashilantay, aad noqotay qof aan mustaqbal lahayn. Bal taa cagsigeed, waxaa laga yaabaa inaad tahay ardayga ugu aqoonta badan, waxaa laga yaabaa inaad tahay ardayga ugu nasiibka badan, waxaa laga yaabaa in aad tahay ardayga ugu mustaqbalka fiican, weliba ka fiican dadkii darajada koowaad iyo meelaha fiican galgalay. Waxaana daliilka koowaad u ah, walaalayaal, ardaygii soo dadaalay, laga yaabay iskuulkiisii hore iyo imtixaankiisii raabidada uu kusoo galay inuu darajo fiican ka haystay, oo halkaa markuu yimid kursiga fariistay, waraaqdii qaatay, imtixaankii bilow ilaa aakhir xaadiray. Waxay daliil tahay ama muujinaysaa kalsoonida uu isku qabo ardaygaasi iyo aqoonta uu leeyahay. Haddiise laakiin dhibcihii la raba aa keeni weysay, macnaheed ma aha in aadan aqoon lahayn, in aadan dadaalin, in aadan darajooyin mudnayn iyo inaad imtixaanka gudubto. Qodobka labaad, walaalayaal, sidoo kale waxaa muhiima inaad fahamtid waxa dhacay ama haray ama gudbi waayey in aadan keliga ahayn, oo arday gaarayso ku dhowaad 7000 oo wax yar dhiman ayaa arrintaa kula qabto. Ma aha marka in aad keligaa qol isku xirto, keligaa murugta isla gaar yeesho, keligaa aad walwal iyo walbahaar isku abuurto. Maxaa yeelay 7000-daas oo arday dhammaantood inaysan waxba aqoon ma aha, inaysan dadaalin ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa in nasiibka uusan siinin. Sidoo kale waxaaba dhici karto ama laga yaabaa in aad sanadkan imtixaanka ku harto inay kuu fiicneed. Waxaa la yidhahdaa ruba darati naafica. Waxaa laga yaabaa wax aad dhib u malaynayso inay wanaag ku yihiin. Maanta haddii aad ku baasi lahayd dhibco aada u yar, 65, 67, 70, laga yaabo imtixaanka kale aad geli doontid in aad ku baasto 90, 92, 95 ilaa iyo 80 darajo ka weyn. Waxaaba dhici karto in aad sanadkan ka harto ayba kuu roonayd ama wanaag ay kuu tahay. Ilaahay baa garanayo, adinka ma ogidiin. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Kufiddu ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah inuu qofka soo kici waayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon u soo jeediya ardayga, xasuusiyo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah wa fii kullin khayr. Mu'minka xoogga leh ee qawiga ah, ee aqoontiisu fiican tahay, shaqadiisa fiican tahay, howlkarka ah, waxqabadka ah, waxtarka leh, wuu ka fiican yahay mu'minka kale intaas aan ahayn. Dhammaantoodsi way wada fiican yihiin oo mu'minka khayr lagama waayo. Wuxuu nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, uu raacsiiyey hadalkaasi: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii waxtar ku leh, wixii ku anfacayo adduunkaaga iyo aakhiradaada ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjaz, ha caajisin. Haddaad imtixaanka shalay darajadii la raba keeni weysay, weli fursado ay badan ayaa hortaada yaal. Waa isdiyaarin kartaa. Meelihii aad ku liidatay waa fahamtay, waad baratay imtixaanka iyo sida loo galo, waxaad baratay goobtii imtixaanka lagu galaye, meel kugu hor leh iyo meel aad hore u aragtay way kala duwan tahay. Istacin billaah walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso, ha caajisin, ha walwelin, ha walbahaarin, Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Hadday wax kugu dhacaan, wain asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kada wakada lakaana kada wakada. Ha dhihin hadday wax kugu dhacaan oo adoo dadaalay oo juhdi bixiyey, habeenkii dhafray oo juhdi badan sameeyey, hadday wax kaasi noqdaan ha shalaynin. Ha dhihin haddaa sidaa yeeli lahaa, haddii xagga ka dhici lahayd, haddaan inta ka bixi lahaa, waxaasoo dhan ha isku dhibin. Laakiin maxaa laga rabaa? Qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Waxaad tiraahdaa wixii Ilaahay doono ayaa dhaco, sidaasna ku soco, go-aan qaado. Maanta laga bilaabo waxaad go-aansataa in aad sanadka soo socdo noqoto ardayga ugu qiimaha badan, ardayga ugu darajada sarreeyo. Arrintaasi waa talada koowaad aan soo jeedinaya. Talada labaad waxay tahay, waxaad ka fogaataa muranka tirada badan, is-eedeynta oo la eedeynayo macalinka, la eedeynayo manhajka, la eedeynayo imtixaanka. Waxaasoo dhan waxba macno kuma gelayaan. Waxaad u gudubtaa in aad camal samayso. Istacin billaah walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso, ha caajisin. Waxaa iska ilaalisaa in aad tuhunto naftaada, Oo aad isu aragto qof liito, aad isu aragto qof aan guulaysan karin, aad isu aragto qof aan waxtar lahayn, waa inaad ka fogaataa inaad tuhunto macallinkaaga wax ku soo baray, in aad tuhunto imtixaankaagii, in aad tuhunto ardaydii isku fasalka ahaydeen, hebel qishuu helay, hebel adeerkiisa meesha joogo, hebel hayadiisa xagga ka baxday. Waxaasoo dhan iska daa. Waxaad tidhaahdaa qof walba wuu dhici karaa, wuuna soo kici karaa. Maanta haddaan kufay, waa isla markii inaan soo kaco. Eed iyo tuhmo iyo muxuu ahaaye arrimahaasoo dhan meesha waa inaad ka saarto. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay waa in aad maanta qorshayso sanadka dambe sidii aad u guuleysan lahayd. Attakhdiid, attakhdiid, qorshayn ayaa lagaa rabaa. Inaad tidhaahdid maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday sidaan u noqon lahaa sanadka dambe ardayga darajada sare leh. Waxa waxtarka kuu leh arrintaa weyn. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda kale u jeediyo waalidiintii dhalay ardaygii imtixaanka aan gudbin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiintaasi inaydan dadaalin macnaheed ma aha, in ardaygii aad dhasheen ee ubadkiina ahaa inuu xun yahayna ma aha. Laakiin hadday dad wada ordaan, qof unbaa dheereeyo, qofna wuu gaabiyaa. Waxaa dhici karta wiilkiina iyo gabadhiina inay yihiin ardayda kuwa ugu fiican. Waxaa laga yaabaa midka aad maanta u sacbinaysid oo aad is leedahay isagaa soo guulaystay inuu kaaga nafci bato midka maanta imtixaanka gudbi waaye. Kuma xirna qiimaha iyo qadarka ubadkaaga ama caruurtaada ay leeyihiin dhibcaha imtixaanka uu ka keeno, laakiin qof walba waxbaa ku dhici karo, wuuna gudbi karaa, dibna wuu dhici karaa. Waxaa loo baahan yahay marka kow inaan iska ilaalino oo waxaan leenahay ciqaab maya. In la yidhaahdo ardaygii yacni imtixaankii ku guuleysan waaye, abaalgud ma lahan, sidaa ma aha, la, arrintaas ma jirto. Wax ciqaab ah oo mutaystay ardaygii imtixaanka gudbi waaye ma jirto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leenahay isbarbardhig maya, oo in la yidhaahdo ardaygii kaa yaraa, walaalkaa iyo heblaayo gabadheed iyo hebel wiilkiisaba way guuleysteen, adi maxaa u guuleysan weysay? Maya, isbarbardhig ma jiro. Asiga maanta hadduu guuleysanin, berri ayuu guuleysanaya. Hadday iyaga ku fiicnaadeen darajooyinka maanta, berri ayuu kaga guuleysan karaa. Waxtarka kuma xirna dhibcaha. Dhowr jeerna waa ku celceliya hadalkaasi. Marka ma jirto ama waa mamnuuc wax la yidhaahdo isbarbardhig, in la yidhaahdo hebel ama dariska ama wiilka kula dhashay ama ka eedada dhashay ba darajo fiican ay keenay, maxaa kugu dhacay? Arrintaasina waa mamnuuc. Waxaa kaloo meesha ka baxayo waalidiintay in ilmaha lagu jeesjeeso. Ebelba damiina ahayd, waxba maadan oqonin, habeenkii ma dadaali jirin, waxbaro laguguma karo, halkaanaad ka baxday. Hadallada noocaas oo kale ah waa mamnuuc. Waxay dhaawacayaan qalbiga ubadkaaga ayay dhaawacayaan, waxay sabab u noqon karaan inuu mustaqbalkiisa mugdi u galo. Sidoo kale in taxriid ama iskudir la sameeyo waalidiinta ma aha, oo cunuga iskuulkii ay ku diraan, oo macalimiintiisa ay ku diraan, oo waxbarashadii maadadii ay nacsiyaan. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa in laga saaro booska. Sidoo kale waxaa meesha laga saarayaa murug iyo tiiraanyo inaad gashaan oo madaxa qabsataan, walwal iyo calaacal iyo walbahaar aad muujisaan. Maxaan sameeyaa? Seen waxyeelaa? Xageen ka baxaa? Maya, murug ma jirto. Wixii dhaca way dhaceen. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo maxaa xal ah, maxaan samayn karnaa? Inaad wiilkaaga, gabadhaada niyadda aa u dhisto oo aad tiraahdo waxaasoo dhan way dhacaan, hortaha lasoo dhici jiray, gadaashaha waa la dhacayaa, wax adigu ugu horeyso ma aha. Maanta laga bilaabo ayaa qorshe loo baahan yahay. Sidoo kale in aad mustaqbalka baasaysato ma aha. Qofa maanta imtixaanka wax keeni waaye, berri muxuu tarayaa? Waxaa dhici karto ama dhacday boqolaal dad oo imtixaanada dhibco keeni waaye adduunyadan wax badan kusoo kordhiyey, oo adduunyada wax badan kusoo kordhiyey, laakiin dhibcihii imtixaanka wax badan aan ka keenin. Waxaa dhici karta kuwa dhibcaha keenay inuu kan hadda dhacay kaaga nafci bato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u baahannahay qorshe inaan la nimaadno oo aan ka fakirno cunugan maadaama sanadkan uu haray, sanadka dambe see meel fiican u gaaraa, darajo fiican u gaara. Qorshaan lakaga baahan yahay inta aan calaacali lahayn oo aan walwal iyo walbahaar iyo hadal xumo aan geli lahayn. Waxaan kaga baahan yahay mashaacirteena, dareenkeena inaan joojino oo la yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabiga wuxuu yidhi hataa haddii qofka faynuus ay ka danto, yacni dhaqanka saxaabada wuxuu ahaa xataa hadday faynuus ka danto in ay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dhahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay weydiisan jireen inuu bedel khayr qabo uu siiyo. Sidoo kale waxaa muhiima inaan tarkiiska saarno maxaa maanta inaan sameyno ay tahay, inaan ka sheekeyno ama aan ka walwalno wixii lasoo dhaafay maaha.
Hadda maxay tahay howsha noo taal inaan qabanno? Taasaa la rabaa. Waxaa kaloo muhiim ah in aan dhicidda iyo waxyaalahaasi aan u ictibaarino oo u aragno tajruba inay tahay tijaabo, inay tahay khibrad soo korortay, ee aanan u arkin fashal inay tahay. Maxaa yeelay waxyaalaha ugu badan oo dhibka ah waxaa ka mid ah ereyada nafsadooda qeyb weyn waxay ka qaataan dhaawaca qofka qalbigiisa. Hebel wuu dhacay, ma gudbin imtixaankii, darajada la rabo ma keenin, laakiin ma dhicin qofkaasi, mustaqbalkii kama dhicin, ardaynimadii kama dhicin, iskuulkii kama dhicin, dadkiisi wuu la haystaa, laakiin hal sano ayuu dib u maray. Hadduu xanuunsaday sooba kama hari lahayn. Hadduu xanuunsado, hadduu safro, haddii dhib kale uu dhaco, soo kama hareen. Tii unbay ka mid tahay imtixaanka, wax kaloo cusub ma aha. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo bahda waxbarashada. Xil gaar ah ayaa idinka saaran ardayda. Ardayga adiga aad soo diyaarisay ee aad soo dirtay, guushiisa iyo guuldarradiisa saameyn ayay kugu leedahay. Waa in si deg deg ah looga tala bixiyo asbaabihii keenay inay arday gaarayso 7000 imtixaanka ay gudbi waayaan, islamarkaasna laga fakero xalka keeni karo xalka arrintaasi. Maxaa xalkeeda ah? In qodobo laga bixiyo oo aan waqti badan isaga dhuminin ardayga guulaystay in la yidhaahdo maxaa u guulaysatay, see ku guulaysatay. Laakiin waa inaan isweydiino, ardayga aan guulaysan muxuu u guulaysan waaye? Maxay ardaydoo dhan u wada baasi waayeen? Taas way midda u baahan inaan xal u raadino. Ninkii baasay, alxamdulilah, waa loo tahniyeynaya, waa u hambalyaynayna. Laakiin ninkii baasi waaye ee haray, muxuu u haray? Kaasaa u baahan inaan soo kabno, waqti badan aan gelino. Waxaan rabaa inaan yidhahdo mujtamaca guud ahaan, dhicidda ardayga u dhaco mas-uuliyad isaga ku gaara ma aha, mas-uuliyad qoyskiisa ku gaara ma aha, waa mas-uuliyat ljamiic. Annagoo dhan ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Ardayga miskiinka ee wadada gaariga u mari lahaa ka xiran yahay meelaha qaarkood, magaalooyinka qaar wadadii u mari lahaa way ka xiran tahay. Waaga markuu baryo laga yaabo manhajka uu dhiganayo iyo iskuulkiisa markuu joogo inuu fiican yahay, laakiin manhaj aan midaysnayn wax ku baranayo. Arday aan macalinkiisa tababar fiican helin oo duruqu tadriis iyo sida wax dadka loo baro iyo sida wax dadka loo fahamsiiyo aan lasoo barin. Arday aanan helayn goob wax ku barto oo fiican oo iskuulkii, kuraastii, sabuuradihii, kombiyuutaradii wixii loogu talagalay wax aan ku baranin. Arday maalin walba korkiisa ay ka dhacayaan baaruud iyo xabad iyo qarax iyo qabyaalad iyo waxyaalo badan ku dhex jiro, dadaalay ee kursiga kusoo fariistay, wuxuu naga mudan yahay tahniyad iyo hambalyo. Laakiin waa inaan u fakerno ardaygaasi sidii mustaqbalkiisa loo dhisi lahaa. Waa inaan ka fakerno inaan helno maraakiis ama madaaris dhiso ardayda dunida o dhan ay ka jiraan, ardayda liidato oo aqoontooda ay culus tahay, dadkaasoo dhan madaaris ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay oo keliya maadooyinka qaarkood in laga dhiso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, ardayga aan maanta aan leenahay wuu dhacay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninka ugu fiican ama gabadha ugu fiican mustaqbalka. Ardayga aan ku haysano biologyga muxuu u keeni waaye 100 ama 90 ama 80, chemistry muxuu intaa u keeni waaye, waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inaysan hooshiisa ahayn. Berri laga yaaba inuu noqdo injineer ama muhandis dhismo oo physicska iyo xisaabtii uu ku fiican yahay. Waxaa dhici karto inuu yahay siyaasi rugcadaa ah oo maadooyinkan xisaabtan iyo waxaanba dhib uu ku qabo, uu jecel yahay maadooyinka nadariga ah ama kuwan yani taariikhda iyo juqraafiga iyo meelahaas. Annagana maalin walba aan ku haysano, aan ku canaadayno xisaabta maa si fiican u baratid. Waxaa laga yaabaa ardaygani inuu dhakhtar, yani muxuu ahay, khabiir ah, ummadda waxtar u leh inuu noqon doono. Annagana aan ku haysano maadada juqraafiga muxuu dhibco badan uga keeni waaye. Waxaa ogaataa ardaydeenna oo dhan ee gashay imtixaanka way wada guuleysteen, laakiin way kala hormareen. Darajooyinkii lagu kala hormari lahaa ayaa lagu kala hormaray. Kuwii dhacayna waa annaga, kuwa guuleystayna waa annaga. Waa inaan u wada hambalyeyno dhammaantoodna, sidii ay guushooda usii wadi lahaayeen waa inaan ka wada shaqeyno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ardayda guuleysatay ha isdhiganina. Macnaheed ma aha dhibcahaasaan kusoo guuleystay waan dhammaystirnahay, ma aha. Dhammaystirnaantu Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Dib u eg imtixaankaagi, dib u eg. Waxaa dhici karto asbaabo badan inuu Ilaahay kugu fududeeyey oo midka hadda waa hare la leeyahay aadan ka fiicnayn. Waxaa lagaa rabaa ardayga walaalkaa ah ee kaa haraya isku fasalka aad ahaydeen in aad maanta niyadda u dhisto, inaad maanta garabkiisa istaagto, inaad maanta u sharaxdo sababihii iyo qaabkii aad ku guulaysatay, ee aadan ku jeesjeesin, ee aadan hadal xun dhihin. Waa in la isu mariyo guruubyada iyo Facebookyada dhammaan yani hadallo wanaagsan oo qiimo leh. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ka dhigiddii laga dhigay imtixaanka natiijadiisa sir.
Guul weyn ayay ahayd oo arday walba hadda isagaa og inuu guulaystay iyo inuu haray. Maanta haddii waraaqo lasoo dhejin lahaa oo hebel hebel waa dhaceen, waa dhaceen, waa dhaceen, waxaa dhici lahayd in musiibadu aada u badnaan lahayd. Hadalkayga ujeedadiisa waxay tahay dhammaanteen aan isku dayno in aan isbadbaadino, midna uusan naga harin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.